Waxaa mar kale muuqata in uu soo laba kacleeyey dagaalkii waqooyiga ee u dhexeeyey Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe ee hogaamiyaha ka yahay Abiy Axmed Cali. Galbeedka Tigrayga, halka ay xadka ka wadaagaan dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, dagaallo culus ayaa ka dhacay shalay ilaa habeennimadii xalay ahayd, waxaana ciidamada TDF ee dhanka TPLF ay soo qaadeen weerar culus oo in muddo ahba markaasi ay qorsheynayeen. Waxaana la tilmaamayaa in webiga weyn ee Takase ay ka soo gudbeen, deegaano badanna ay gacanta ku dhigeen. Dagaal khasaaro dhaliyey ayaa halkaasi ka dhacay. Saraakiil sarsare oo dhanka Tigrayga ah ayaa la qabtay, kadibna waxaa la jebiyey ciidamadii militariga iyo kuwii maleeshiyada Amxaarada ee ku sugnaa ama gacanta ku hayay deegaanadaasi ay Tigraygu sheegtaan ee dhanka galbeedka. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa halka la isla marayo, waxyaabaha markaasi u qorshaysan dowladda dhexe, duqaymo ay geysatay habeennimadii xalay ahaa oo la sheegay, iyo weli TPLF iyo dowladda dhexe oo dagaalkaasi ka aamusan. Waxaana moodaa in markani laydka la isku dansaday. TPLFna maalin ka hor war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si adag ugu cambaareeyeen dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, waxa ayna ku eedeeyeen in heshiiskii Pretoria ee 2022 ay si cad u jebisay kana baxday, iyaga oo geesta kala sheegay in in ka badan 10,000 oo dad shacab ah oo barakacyaal ah ay ku sugan yihiin galbeedka deegaanka Tigrayga, halkaas oo gaajo iyo haraad ay ugu baaba'een. Waxa ayna tilmaameen in aysan daawadayaal ka noqonaynin oo tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan, dibna dadkaasi baradoodii loogu celin doono. Haddaba waxay u muuqataa in TPLF ay ka dhabaysay war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee markaasi ay soo saareen, sidoo kalena dowladda dhexe markani ay u diyaargarowday dagaal culus oo ay la gasho xogaga TPLF. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 10,000 oo ciidamada TDF ah in shalay ay soo weerareen galbeedka deegaanka Tigrayga oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyada Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga. Gobolka Walkayt iyo deegaanada hoos imaada ayaa la tilmaamayaa in ay markaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa TPLF iyo ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Amxaarada iyo kuwa militariga oo isku dhinacaha. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in deegaanka Seleemti ay si buuxda TPLF gacanta ugu dhigtay, halkaas oo dagaal culus ay ku qabsatay. Waxaana la tilmaamayaa in webiga Takese ay kumanaan kun oo ciidamada TPLF ah ay ka soo tallaabeen, weerarkanna uu ahaa mid in muddo ah la qorsheynayay. Dagaalka oo markii hore si kadis ah ku bilowday ayaa waxa ay xogtu tilmaamaysaa in ciidamada militariga ay si weyn iskaga caabiyeen ciidanka weerarka soo qaaday ee dhanka Tigrayga ka socday. Sidoo kalena la qabtay qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo ciidankaasi TDF hogaaminayay. Laakiin dagaalka oo in muddo ah socday, ugu dambayn waxaa la wareegay deegaankaas la yidhaahdo Samiti, oo ah halka ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka militariga, sidoo kalena ahaa aagag muhiim ahaa oo dowladdu ay difaacanaysay in haatan iyagu ay gacanta ku hayaan. Ma jirto wax war saxaafadeed ahaa ama xog ah oo dhinacyada ay markaasi ka soo saareen dagaalkani culus oo la sheegay in xataa anteenooyinkii iyo networkii la isku dansaday. Inkasta oo maanta xaaladdu ay deganayd, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in diyaaradaha dusha sare wax ka duqeeya ay habeennimadii xalay ahayd ciidamada militariga ee dowladda dhexe ay ku weerartay, halkaasina khasaaro badan markaasi loogu geystay ciidankii weerarka soo qaaday. Inta uu leegyahay dabcan markaasi faahfaahintiisa weli lama hayo. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay u muuqdaan in markani in ay yihiin kuwa markaasi raba in ay si xoog ah ay ku qaybsadaan, in si xoog ah ay ku qabsadaan gobolkaasi Walkayd ee galbeedka deegaanka Tigrayga, oo ah halka ay xadka ka wadaagaan dowlad deegaanada Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada. Waxaana markani Tigray ka go'an in ay ka run sheegaan baahiyaha dadkooda barakacayaasha ay qabaan, sidoo kalena ay ku tilmaameen in dowladda dhexe ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba ay baabi'iso magaca Tigrayga. Laakiin waxa ay sheegeen in weli ay nool yihiin Awooddii iyo sidoo kale ciidamadii xoogga badnaa ee markaasi TPLF, wax walbana markaasi ay dhici karayaan. Haddaba daawadayaal, maalin ka hor TPLF ayaa war-saxaafadeed ay si kulul ugu hadleen waxa ay ka soo saareen xaaladani cakiran ee markaasi ka jirta galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Waxaana TPLF xilligaasi ay ku hanjabtay in kumanaanka kun ee qoys ee halkaasi ku barakacay ee dhibaatada iyo abaaraha kala duwan markaasi la daalaa dhacaya, haddii tallaabo deg deg ah dowladda dhexe ay qaadi weyso oo ay wax ku bedelayso ama isbeddel ay ku keenayso, in iyagu xooggooda ay ku keenayaan. Waxaa war-saxaafadeedka ay ku sheegeen TPLF: shacabka la barakiciyey ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ayaa si joogto ah u dalbanaya in si deg deg ah loo helo xal waara si ay u badbaadaan una sii jiraan qaran ahaan. Dadkan oo maalin kasta u dhimanaya gaajo iyo cudurro, islamarkaana gargaarka bini'aadantinimo uu ka sii yaraanayo, iyada oo dowladda Itoobiya ay sidoo kale xayirtay shidaalkii iyo badeecooyinkii aas-aasigaha, ayaa xaaladoodu ay ka sii daraysaa, waxayna noqotay mid xun oo markaasi aad uga sii daraysa sidii hore. Waxay ku dhaheen war-saxaafadeedka: sababtan awgeed shacabka ayaa sheegaya in sugitaanka intaas ka badan uu la mid yahay baabi'in qaran, sidaas darteedna ay dalbanayaan in si deg deg ah loo sugo ammaankooda, islamarkaana loogu celiyo deegaanadoodii weliba si deg deg ah. Shacabka iyo ururka TPLF labaduba waxa ay si adag ugu dheggan yihiin mowqifkoodii nabadeed, waxa ayna dalbanayaan in heshiiska Pretoria la hirgeliyo, si buuxdana loo xaqiijiyo shacabka, si ammaan ahna loogu celiyo deegaanadoodii, xataa haddii ay ku kacayso dulqaad iyo dhib badan intaba. Dowladda Itoobiya iyo xoogaga ay ku abaabushay dhankooda waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin jebinaya heshiiska Pretoria, islamarkaana sii wadaya xasuuqii iyo ay bilaabeen. Tani waxa ay sii wadaysaa xadgudubyadii ka socday galbeedka Tigrayga 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ku salaysan ciribtirka aqoonsiga Tigrayga, islamarkaana si arxan darro ah loogu beegsanayo shacabka Tigrayga. Dhinaca ficiladani waxa ay sii wadaan ciqaabidda shacabka galbeedka Tigrayga ee horeyba u dhibanaa, iyaga oo ku qasbaya in si buuxda looga saaro dhulkooda. Dhinaca kalena waxa ay burburinayaan rajada shacabka ku jira xeryaha barakaca ee ku sugaya xal waara in la helo maanta ama berri. Tani waa olole arxandarro ah oo loogu talagalay in lagu jebiyo rajada shacabka. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo weli sii socda: intaas waxaa dheer, waxaa jira iskuday lagu marin habaabinayo beesha caalamka si loo qariyo qaylada shacabka loona sii wado xasuuq qarsoon, iyaga oo la kaashanaya kooxa dan gaar ah leh. Shacabka Tigrayga waxa ay dalbanayaan in khayaanadan lagu samaynayo noloshooda la joojiyo, waxa ayna sheegayaan in aysan aqbalaynin in ay dadweynayaal in daawadayaal noqdaan iyaga oo baaba'aya. Waxa ayna ku baaqayaan in la ilaaliyo ammaankooda, lana soo celiyo si deg deg ah, loona celiyo si deg deg ah, ayaa la yidhi, deegaanadoodii laga barakiciyey. Sidaas darteed dowladda Itoobiya waxaa looga baahan yahay in ay ka baxdo siyaasadan khiyaanada ah, joojiso xasuuqa qarsoon, islamarkaana si deg deg ah u gaarto ama uga saarto galbeedka Tigrayga xogaga hubaysan iyo dadka degay guryaha, dhulka iyo beeraha shacabka Tigrayga. Beesha caalamka waxaa looga baahan yahay in ay cadaadis ku saarto joojinta xasuuqa shacabka Tigrayga, lana hirgeliyo xal waara oo ku salaysan heshiiskii Pretoria ee 2022, iyada oo la xaqiijinayo madax bannaanida dastuurka ah ee Tigrayga iyo in barakacayaasha si nabad ah loogu celiyo guryahoodii sanado ka hor ay ka soo barakaceen. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay markaasi soo saareen ururka TPLF, oo si adag markaasi ay ugu cambaareeyeen dowladda dhexe. Ugu dambaynna waa ay ka run sheegeen sida muuqata, oo dagaal culus ayay ku soo qaadeen gobolka Walkayt ee galbeedka deegaanka Tigrayga. Deegaano muhiim ahna waxaa la tilmaamayaa In markani gacanta Tigrayga ay ku jiraan. Lama ogo sida ay uga falcelin doonto iyo qaabka ay dib ugu qabsan doonto dowladda iyo xoogagee halkaasi ku diyaarsanaa in muddo ahba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.